Bismi illaahi araxmaani araxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaahi waaalihi wasaxbihi ajmaciin, amaa bacd. Maanta waxaan qaadanaynaa insha Allahu tacaala wax loo yaqaano bookmark. Bookmark carabiga waxaa lagu yihahdaa ishaara marjiciya. Waa magac ama astaan haddii aad taabatid ku geynayso meesha loo muraadsan yahay. Marka sidee u sameynaynaa insha Allahu tacaala? PDF-ka markuu sidan ku yahay, waxaad tegaysaa keliya astaantaas. Astaantaas waxaa loo yaqaanaa bookmark. Waa arkaysaa marka filaarta aad dul geyso waxaa soo qormayso bookmark. Waxaana lagu tegi karaa Control B keli ku sii. Si aan bookmark u sameyno, waa in aan magac u sameyno meeshaan. Tusaale ahaan, hadda fasalka koobaad ayaa ku qoran. Waxaan leenahay bookmark sameey, waxaa ku qortaa fasalka koowaad. Okay, wuu noo sameysan yahay. Meel banaan keli ku sii, soo gudub. Haddana fasalka labaad u samey. Haddana waxaan leenahay fasalka labaad. Okay, enter dheh, soo soco. Pageka waxaa tagtaa haddana fasalka saddexaad, click sii, fasalka saddexaad. Okay, enter dheh ama click sii meel banaan, soo soco. Waxaa arkaysaa fasalka afraad, dooro, waxaa tirahdaa fasalka afraad. Okay, intaas aan ku ekeeno. Marka faa'iidada uu leeyahay bookmark wax kale ma ahan. Waxaa loogu talagalay, tusaale ahaan, buuggan haddii uu yahay 1000 page ama 2000 oo page, in aad si sahlan aa u tegi kartid fasalka aad rabtid ama mawduuca aad rabtid. Marka qofka soo diyaarinaya buugga ayaa soo sameynayo hadhow. Marka si sahlan ayaa waxaa leedahay fasalka koobaad gey, click ku sii, waxaa arkaysaa automatic fasalka koobaad ayaa lagu geynayaa. Haye, fasalka saddexaad gey, automatic fasalka saddexaad ayaa lagu geynayaa. Faa'iidadiisa ugu muhiimsan waa intaas, waa in si deg dega lagu geeyo meesha aad rabtid. Marka waxaa la sameeyaa, meeshaana lagu tixaa mawaadiicdoo dhan. Qofka marka wuxuu sameynaya akhristaha ah, ilaan PDF-ka waxaa laga akhristaa kombiyuutarada mararka qaar. Wuxuu sameynaya marka fasalku ku dhufsanaa bis. Fasalka hadduu ku dhufsado, automatic toos ayuu u tegayaa. Marka darsigeena intaas ayuu ku egyahay. Wabillahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.